Hagaag saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in tilaabo milatari ay suurtagal tahay in lagu qaado Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi doonto tilaabo milatari haddii la halisgeliyo midnimada iyo weliba amniga qaranka, xil ay sii kordhayaan xiisadda siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo weliba Hargeysa. Madaxweynaha ayaa waraysi siiyey warbaahinta Al Carabiya ku celceliyey in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax saldhig sharci ah oo u oggolaanaya inay isu aqoonto inay isu qaadato dowlad madax bannaan. Wuxuu sheegay in dadaallo wadahadalla iyo weliba xal nabadeed oo muddo dheer socday uusan keenin wax natiijo ah oo la taaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey hoggaanka Somaliland inay ku tallaabsanayaan ficilo ka baxsan sharciga, kuwaasoo ku tilmaamay inay khatar ku yihiin xasiloonnida gobolka iyo weliba midnimada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ka digay faragelin shisheeye, isagoo xusay inay jirto dowlad ajnabi ah oo dana milatari ka leh arrinta Somaliland, taas oo uu sheegay inay si toosa u dhaawacayso madaxbannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo uu carabka ku adkeeyey in wadahadalladan iyo weliba xalalkan siyaasadeed ay yihiin ikhtiyaarka koowaad ee dowladda, haddana madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in Muqdisho ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si loo ilaaliyo xuduudaha iyo weliba midnimada dalka, isagoo aan faahfaahin dheeraada ka bixin nooca tallaabooyinkaasi ay noqon karaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamulka Somaliland, gaar ahaan kadib tallaabooyin diblomaasiyadeed ay Somaliland ku raadinayso aqoonsi caalami ah, kuwaasoo si adag uga soo horjeesatay dowladda Soomaaliya. Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sannadii 1991-dii ayaan weli helin aqoonsi caalami ah oo misna rasmi ah, inkastoo ay muddo dheer ku adkaysanaysay sheegashada madax bannaanideeda. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana sidoo kale ka digtay in xiisadda siyaasadeed ee jira ay fursad siin karaan kooxaha xagjirka ah ee sida Shabaab, kuwaasoo sheegay inay ka faa'iidaystaan khilaafaadka weliba kala qaybsanaanta siyaasadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana marar badan ku celcelisay inay si buuxda uga go'an tahay difaaca midnimada dhuleed ee dalka, islamarkaana ay diidan tahay tallaabo kasta oo ay u aragto mid ka xadgudbaysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaynu eegno saaxiibayaal dhanka kale, Soomaaliya oo si rasmi ah ula wareegtay madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa maalinimadii Jimcihii si rasmi ah ula wareegtay madax bannaanida meertada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bisha Janaayo. Tani waa markii ugu horreysay ay Soomaaliya qabatay xilkan tan iyo laga bilaabo muddadii u dhexaysay sannadii 1971-dii ilaa min sannadii 1972-dii. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Master Abukar Daahir Cusmaan, oo halkan ku sifeeyey mid taariikhi ah, ayaa sheegay inay sharaf weyn u tahay dalka inuu dib ula soo laabtay hoggaanka golaha kadib wakhti laga joogo 54 sano. Waa xusay in tani ay astaan u tahay siday Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta iskaashiga caalamiga. Qodobada ugu muhiimsan aragtida Soomaaliya: dalku wuxuu istaagi doonaa inuu noqdo mid dhisa buundooyinka isgaarsiinta, wadooda ixtiraamka sharciyada caalamiga ah, ilaaliyana dadka rayidka ah iyo weliba xalinta khilaafaadka si nabad ah. Dooda loogu yeero rule of law: Soomaaliya waxay qabanqaabin doontaa door heerkooda sarreeye oo ku saabsan xoojinta sharciyadda caalamiga ah, ilaalinta nabadda adduunka, taasoo uu guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Master Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo weliba dooda Bariga Dhexe: waxaa la qaban doonaa kulan furan oo looga hadlayo xaaladda Bariga Dhexe, taasoo isna uu go'aamin doono madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba madaxnimadan Soomaaliya waxay diiradda saari doontaa hufnaan loo dhan yahay iyo weliba dhisidda isfaham dhex mara xubnaha golaha markay bishan dhammaato. Madaxnimadana waxaa la wareegi doonaa dalka Boqortooyada Ingiriiska ee UK.